Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo ka jawaabaya go'aankii Golaha Wasiirada ee ahaa taageeridda ciidanka xasilinta caasimadda ayaa maanta Wasaaradda Amniga Gudaha ku wareejiyey laba neef oo geel ah oo ay Wasaaradda Caafimaadka ugu tala gashay garab istaagga ciidanka. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Mudane Maxamed Cali Xagaa oo la wareegay labada neef oo geela ayaa u mahad celiyey madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya.
Wasiir, waa ku mahad celinaynaa adiga iyo dhammaan wasaaraddaada, wasiirada iyo shaqaalahaba, sida quruxda badan ee aada uga soo jawaabteen codsigii aanu ku ansixinay golaha wasiirada in ciidamada xasilinta magaalo madaxda la caawiyo oo la taageero si moralkooda ay kor loogu qaado loona tuso shacabka Soomaaliyeed. Intaan la gaadhin horta dowladda ay madaxda u ahay wasaaradaheeda kala duwani ay garab taagan yihiin, ku bogaadinayaan kuna faraxsan yihiin shaqada qiimaha badan ee muuqata ay ka qabteen magaalo madaxda Soomaaliya. Magaalo madaxda oo ah runtii maskaxdii dalka, aanan aaminsannahay haddii iyadu nabad 100% ay noqoto in mushkiladda Soomaaliya 90% wax la jira la xaliyey. Sidaas darteed aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo shaqaalahagaba, aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa ciidamada ku ammaanay shaqada wanaagsan oo ay shacabka u hayaan, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalada ay ku sugayaan amniga caasimadda.
Annagoo ah wasaaraddii caafimaadka, inaan laba neef oo geel ah aan ku wareejinno wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, geelaas oo ah dhiirigelin loo sameynayo ciidamada xasilinta magaalada. Waa wasiirka ayaa nagala wareegay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidamadeena intaas ka badan bay naga mudan yihiin, waajib intaas ka badan ayaa naga saaran inaan ku garab istaagno. Shaqo aad u wanaagsan ay ka qabteen magaalada iyo dalka guud ahaan, marka dhiirigelin ayay mudan yihiin, waana sii waday doonaa hadduu Ilahi yihahdo dhiirigelintaas.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.